Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha wararka ugu dambeya Kamaldaari aan eegi doonaa toddobaadka Kamaldaari oo aan eegi doono Messi oo ku dabaaldegay inuu abaalmarino badan aruursaday, kuwana ay u hor leeyihiin Pep Guardiola oo daacadii ka baqaya kooxda Arsenal ciyaarta Arbacada ka hor. Waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, fanniga, rikooriska iyo taariikhaha. Saaxiib yaal, camada nagu tuura oo subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waan idin salaamaya asxaabtahay. Ciyaarihii baan u eegi doonaa runtii. Toddobaadku waa toddobaadka Maldaari, lama nasan doono runtii, iyadoo ay nimankii Madrid oo kale ay ciyaarayaan maanta, waa 25-ka bisha bay ciyaarayaan runtii, ya oo ay la ciyaarayaan Girona, oo iyanu maalin dhaweyd ahayd nimankii, yani nimankii ku dhagabay ahaayeen kooxda Barcelona. Ya Real oo kale baa toddobaad dhexu waa inta isbuucu dhexdiisa ciyaaro badan baa jiri doona. Real Madrid kale Girona bay la ciyaareysaa. Man City iyo Arsenal oo kale iyana Arbacaday ku jiraan, xiisay kulka kulan xiisay weeyaan. Sidoo kale Juventus iyo Inter Milan ina waxa weeyaan ya 26-ka bisha, waa habeenka ay Man City iyo Arsenal is hayaan, Premier League lagu kala baxayo go-aankiisu yahay, ay inuu ciyaarayaan. Lukaku xataa waa la fasaxay. Xataa waxaan arkayay saacadii ugu dambeeyey Lukaku waxaa loo, inkastoo kulanka horeyso qaatay, haddana waxaa loo fasaxay kulankan. Waxa weeya ninku waa la fuuqay maalinood, moogtahay, taabaa keentay runtii in ganaaxii laga dulqaado fuquuqa dartii, si aan yacni si fuquuqa looga hortago ya ayaa ninkii Lukaku looga dulqaaday ganaaxii ciyaarta uu ciyaaraya. Xataa 171 taageero Juventus ah ayaa maamulka Serie A ay ciyaarta ganaaxeen baa ley runtii oon imaan doonin, kuwaasoo aflagaadiyay baa ley runtii Lukaku, yacni mataqaanaa hadalla ka dhanna ku dhawaaqay. Marka cajuustu taageerayaashaas ma heli doonto toddobaadka kan runtii. Waa kaayo. Sidoo kalena Barcelona oo kale waxay la ciyaari doontaa iyana isbuuc bay ciyaari doontaa La Liga. Waxa weeyaan way sii dhawaanayaan, ya iyana aad bay Barca ugu dhowda habeenka Arbacada bayna ku jiraan. Ciyaaraha dhici doona bay iyanu qayb ka yihiin runtii. Horyaalkoodii 3 sano kadib bay kusoo celinayeen Camp Nou. Sidoo kale Liverpool iyo West Ham ba inuu todobaadka dhex u ciyaari doona, ilaa iyo Tottenham iyo Manchester United in ay ciyaaraya 27-da bisha. Marka waa maalmo kamaldaari weeyaan, walow habeenka Liverpool iyo habeenka Barcelona iyo ya ay xataa habeenka kale waxaa ciyaari doona, xataa habeenka Juventus iyo habeenku Arsenal, waxa oo dhan ay hal habeen wadayiin. Ka war waa Arbaco oo habeenkii laisku dagaala remote-ka waa ka war ya ar meeshaas ya Chelsea Brentford habeenkaas la ciyaareysa, waa 10-ka miruun dhiman. Liverpool West Ham habeenkaas la ciyaar, 10-ka miruun dhiman. Arsenal iyo Man City habeenkaas 10-ka waa ina ar habeenkaas remote waa lagu dagaala. Barcelona ina laakiin waa 11-ka la geeyay runtii. Reer Spain waa farayda ka qaadayaan. Inter Juventus oo kale 10-ka ayna soo galayaan. Habeenka remote waa la isku dagaalaya. Kolley calay ciyaaruhu waa ka Manchester ina Khamiis bay jirtaa kaligeedo. Intaa waa intaa. Marka toddobaadkan dhexe ciyaaro baa jiri doona. Ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa ka hadlay xaaladda Arsenal ee todobaadkan uu ka hor imaanayo. Pep Guardiola wuxuu yihi: "Dhammaan reer Manchester waxaan rabaa," wuri, "inay toddobaadkan sacabkan siiyaan." Yani waxaa ku jira kolba reer Man United baa ku jira, ya uqdada iska saar uu leeyahay, macnaha anaa uqdada iska saar, yani waa yani walow ay yani mataqaanaa iyagu ay diidan yihiin Man City inay qaado 3 sano ku horyaalka Premier League oo rikoorkoodii baraajiyaan, haddana Pep Guardiola halkiis waxaa ka mid ah inuu leeyahay reer Manchester waa inay todobaadkan noo wada kacaan. Ya wala Man United waxay jeclaan lahayn geedka Arsenal qaado. Xataa Ronaldo wuxuu yidhi, Cristiano wuxuu yidhi, haddaanu Man United geedku qaadayn, Arsenal qaado wiri. Macnaha xataa Roy Keane iyo rag kale Manchester Arsenal bay la rabaan, laakiin wax iyagu ba waxay leeyihiin Arsenal walaayad baan la saari karin bay leeyihiin xilligan oo kale balaya usoo degta. Ya marka wuxuu yidhi Pep Guardiola, ciyaarta waa final, waxaan la ciyaaraynaa ilaa hadda kooxda ugu fiican England buu yidhi. Waa ku turi Arsenal cumada ilaa hadda koox Arsenal ka fiican markuu hadalkuu dhahayo ya iyo Arsenal way isu khalmaan daacadii, awood baan ku arkay Arsenal. Ya wuxuu yidhi waa maalintaas Manchester waa wada blue inay noqoto weeyaan oo ayna taageeraan, xamaasad badan aan ku abuurna yiri gagada Itixaad. Nimanku waxa weeyaan hadda ka horba you will never walk alone inta lagu daaray aa laba gool laga keenay ku hormareen. Wuxuu yidhi lagu buuqo yiri wiilasha dhagaha looga buuqo, xitaa haddii ay kufeen bur ciyaarihii ugu dambeeyey si fiican ay u ciyaareen, xitaa way adkeyd in la joojiyo ciyaartoogooda. Waa saxoo waxaad arkaysaa dhamaadkii iyagoo laba gool la keenayo, gool saddexaad xataa qarka loo fuulay. Ciyaar muhiim ba inoo tahay wuri Pep Guardiola ciyaartan. Marka Axad Arbacada wala waraa jiri doona wishka yiri habeenkaas aan ooye albaabkii xiraa ka dhici doonto. Ya ninkii laga badiyo asaa horyaalka isku diiday. City hadday ciyaartan guuleysto waxay arkaysaa City inay horyaalka u socotay arkaysaa. Arsenal waxay arkaysaa ciyaarta inay badiso baa iyana muhiim u ah. Marka waa ka xilli laakiin City iska jirto inay tahay ninka la yihahdo Martinelli ayaantan wixiisa waa kaftan, maxaa yeelay ciyaar kasta goal, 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 goal. Wuxuu kusoo baxay wiil xawaaro badan kaas Kyle Walker diyaarinaysa le mooyaane. Ya ninkaas waxaa la rabaa nin derbiga saaro kala turaa la rabaa. Ninkan xabaaraha badan ee xirfada badan wala Martinelli waa weynaaday ka war. Hadda kor yiri wuxuu yiri mataqaana Klopp wuxuu yiri wiilkan iga qor, yiri magaciisa weynaan doonaa wiilkan yariiska ah.
Waxaan idin tusi doonaa iyadoo la wada Martinelli, Martinelli, Martinelliyeynayo oo dadkan ayagu ka sheeke isiga ka sheekeynaya baad arki doontaan wuri. Waana kaa wiilkii ciyaar uu gool la-aan baxay, way adagtaha ka war fiiri fardhis la wacana mar labo mar hal toddobaadkan xataa hal waa ka hadduunan caawinin xataa wuu dhalinaya runtii. Marka Man City ninkaa waa sugaya calaa ayi xaal. Guardiola sidoo kale finalka wuu joogaa koobka FA Cup-ka, sidoo kalena Champions League-na semifinal buu ka joogaa, horyaalkan waa kaa tartamaya. Ogowna Man United waa loo digayaa iyo gaar ahaan Ten Hag, maxaa yeelay Guardiola 10kii final ugu dambeeyey ee koob yaryarowga ee aan horyaalada ahayn ee laga dhigo wadanka gudihiisa sida FA Cup iyo League Cup iyo Del Rey iyo wax nooca bay Guardiola ma dhaafi jirin. 10kii final ugu dambeeyey koobkan yaryarowga ah sagaal ka mid uu ku guuleystay, hal final buu lumiyey, Jose Mourinho Madrid jooga waana ka qaaday. Marka way adag tahay ninkan inuu final lumiyo. Waan arki doonaa Ten Hag qudhiisa hadduu noqon karo macalinka ugu horreeyay Man United ee seasonkii ugu horreeyay kooxdu yimaaday durba FA Cup u qaadana. Waan arki doonaa koleyo. Intaa waa intaa. Ninkii Messi ahaa ayaa ku dabaaldegay saacadii ugu dambeeyey saddex abaalmarin oo toddobaadkan la siiyey. Messi ayaa abaalmarin weyn ka helay International Football History and Statistics Federation, waa xiriirka waxa weeyaan xaqiiqooyinka iyo taariikhaha ya ayaa toddobaadkan Messi abaalmarin weyn farta ka saaray. Waxay siiyeen saddex abaalmarin oo sanadka 2022 ugu guuleystay runtii. Waxaa la siiyey marka koowaad inuu yahay cayaaryahanka ugu fiicnaa sanada 2022 koonka, ilan koob adduun waa haystaay. Sidoo kale waxaa la siiyey inuu ahaa kubad sameeya ugu fiican adduunkan inuu ahaa isaga. Sidoo kale waxaa la siiyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee goal scorer ee xulalka, ilan wadankiis waa ninka u qaaday mugtaha koobka adduunka ya. Marka Messi saddex abaalmarin weyn ba isku darsaday runtii, toddobaad weyn bay u tahay, halka ninkii Ronaldo ahana u muuqdo toddobaadkan inuu shaqo kale ka helay Al Nassr, taasoo ahayn tii banoonige baryahan kooxdiis way ku faysaa. Isagu waxaa la arkayaa runtii u muuqanaya Sacuudiga inuu ku raaxaysanayo u muuqanaya. Waxaa la odagu toddobaadkan isagoo kaamirad qaataa la arkay, waxaa la yidhi odagu ya kaamiristu isku bedelay, shaqo cusub ayuu halkaa ka helay. Waa iska kaftan yahay, waxaas waa iska kaftan, laakiin odagu wuxuu doonayaa weli uu u dagaalayaa sidii horyaalkan ugu guuleysan lahaa. Labadii ciyaar lasoo dhaafay tiimkiisu way kufeen, waxay saddex dhibcood ka dambeeyeen hogaamiyaasha Al Ittihad. 13 ciyaaruhu horyaalkan u ciyaaray, odagu wuxuu dhaliyey 11 gool. Taageerayaasha Tottenham ayaa ku quslay in Emerson Royal uu leeyahay aabihiis uu leeyahay wiilkaygu wuxuu tagayaa koox uu koob ku qaadi karo, wuxuuna wiilkayga aada u anfacaya Real Madrid ya, halka jamaahiirtu midaas ay aad iyo aad ugu qosleen. Aabaha Emerson Royal waa Royal, waa taqaanana kii Barca intay soo gadatay xataa isagoon u ciyaarin sii gadeen. Waa ninka keliya taariikhda la arkayo, wuxuu kamid ragga qaar taariikhda intay team yimaadeen suuqa furan xagaaga intii lasoo gatay isagoo suuqii le furan oo leel koox kale laga sii iibiyey. Aabihi wuxuu yidhi mataqaanaa todobaadkan waxaan aaminsanahay wala wiilkayga waa xilligii uu ku beri lahaa yaa team koob ku guuleysan kara oo horyaal u tartamaya. Waxay la tahay wuri wiilkaygu inuu u qalmo ama fit uu ku yahay u ciyaaridda Real Madrid. Walow wiilkiisa uu yidhi arrinkaas anigu mataqaanaa kalamaan lahadnin aabahay, warkaygu waa cad yahay, Spurs baan ku faraxsanahay. Haddana jamaahirta Spurs ba madaxa ku kacay oo wuxuu leeyahay ma Emerson Royal ma hadda waxaadna leedihiin Madrid aad doonayso wala ciyaaraysiin buu ay leeyihiin. Waxay leeyihiin Real Madrid ka hadlaysaan, ma Real Madrid ka ciyaarta Chinese Super League miya mise Real Madrid aan naqaano kaas Royal wax kuma falayse? Qaarna waxay leeyihiin waa iska qosleen, waxay leeyihiin war waa iska qosol garin waxay ku hadlayaan, bal fiiri Royalkaasi intuu wax ka galaa bay leeyihiin runtii. Taana waa taa xilli Tottenham saacad ugu dambeeyay xataa macalinka kumeel gaarka ay ciirisay Antonio Conte la shaqeynayay Christian Stellini kadib markii todobaadka lix gool lagu dhuftay ciyaartii Newcastle. Tottenham wax buris bay ku jirtaa, 15 sanana koob la'aan baa leeyahay. Ryan Mason baa si kumeel gaar tiimka lagu sii dhibay inta ka dhiman seasonka. Arrimaha kooxda Barcelona, Mateu Alemany ayaa sheegay Frenkie de Jong mustaqbalkiisa ka hadlay. Wuxuu yidhi Frenkie waxa uu noo yahay ciyaartoy muhiima, anagoo naga tirsan yahay, iib ma ahnu leeyahay. Runtii ninkan Barcelona muhiim u yahay, waa la arkay second hadda todobaadka wuu soo laabtay kulanka Atletico, waa la arkay waxtarkiisiyo. Taa waa taa. Aubameyang waxaa la sheegay saacad ugu dambeyn inuu listiga Barcelona number 1 ka noqday ya uuna ka tegi doono kooxda Chelsea, Barcelona dib ugu laaban doono, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin arrimaha dhaqaalaha bay ku xiran yihiin. Barcelona ay aad ula circirayso. Vitor Roque ayaa ah wiil Brazil xitaa ay doondoonayso, xataa waxaa ku jira liiska Firmino. Messi qudhiis inuu soo laabanayo aad baa loo arkaya. Marka xaaladu Barcelona waa ka xilli la leeyahay, laakiin Rafinha way iibinayaan. Saacad ugu dambeyn waxay war ka soo baxay Ingiriisku sheegayeen Arsenal iyo Newcastle inay horumarinayaan la wareegida ciyaartooyga Brasiliyaanka, kaasoo sanad uun la joogo kooxda Barcelona dib kaga soo tagayo Ingiriiska dana kusoo laabanaya. Xilli Yamal, Lamine Yamal oo wiilkii todobaadka 15 sano jirka ahaa ee Xavi uu kusoo daray tiimka koowaad ee kooxda Barcelona, walow aanu ciyaarin, waxaa lagala baqay nimankaas warowga qaba Atletico Madrid, dadkii weynay jibinooyin cunugan cargahaysan jibinin baa la siri. Laakiin wiilkii familkiis waxay ku dabaaldegayeen markii ugu horeysay in looga wacay tiimka koowaad ee kooxda Barcelona. Lama ciyaarsin, laakiin mar dhow way imaan doontaa inuu ciyaari doono markiisi ugu horeysay tiimka. Hadduu ciyaari lahaa wuxuu noqon lahaa da'yarkii ugu yaraa ee Barcelona ciyaara, xitaa Fati Boyan marka laga tago xitaa midka yar Gavi waxaas dhan uu ka saramari lahaa. Ya wuxuu Xavi sheegay toddobaadkan wiilkan inuu Mustaqbal weyn u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka dabaaldeg bay sameynayeen familkiiso in Barca xataa looga wacay tiim koowaad ee lagu arka xataa keedku wax weyn bay u tahay wiilkaayo. Maxamed Salah todobaadkan wuxuu noqday ciyaartoygii lixaad Liverpool taariikhda ugu goolasha badnaa all time. Layskuma haysta Premier League isaga ugu goolo badan, laakiin all time marka la yihahdo tartamadoo dhan, Ian Rush baa ugu gool badan oo dhaliyay 346, Roger Hunt oo dhaliyay 285, Gordon oo dhaliyay 241, Liddell oo dhaliyay 208, Steven Gerrard 108, 186. Marna wuxuu u socdaa inuu ka saramaro ninka kaa Steveno, 103 buu soo maray Maxamed Salah. Maaludna wuxuu ka saramaray Steven, wuxuu noqday ninka ugu goolasha taariikhda Liverpool. Champions League buu noqday, Premier League wuu noqday. Iminkuna wuxuu rabaa Rush inuu gaaro, walow Rush baash ayna fududayn 346 ah. Madaxdaashkuna hadda waxoogaa waxa leeyahay waa si yara qaaroobayaayo, ciyaaraha qaarna waa laga shakiyaa, balse waa Maxamed Saalax muhiim buu tiimka ka yahay. Taa wata xilli City la sheegay inay u badan tahay Walker iyo Cancelo inay ka dirayaan tiimku. Pep Guardiola wuxuu quudareynaya bari ciyaartoy dambeed midig ugu ciyaara kooxda Brentford oo la yihahdo Aaron Hickey, wiilka yar buu xaalkiisu fiirinaya baa leeyahay. Halka Inter la sheegayo inay iibin doonto ciyaartoygeeda lagu magacaabo Onana, dalabaad badan baa kaga imaanaya Ingiriiska oo ay Chelsea doonayso. Gazzetta dello Sport waxay leedahay Inter waxay u badan tahay ninka inay fasixi doonto, laakiin waxay ku iibsanayaan lacag dhan 40 milyan, maadaama ninkan heshiis kooxda kula jiro ugu yaraan ay ka harsan tahay 5 sano oo kale. Ya hadda kooxda sanadkan semi final buu keen. Runtii ninkan sanadaha xataa ka khasaaray oo uu ka ganaxnaa ciyaaraha, waa tuu daawo khaldan cunay oo drugs uu isticmaalay mooyaa. Ninkan laacib waa Afrikaanta goolhayo fiican ka soo baxo Onana. Waad arkaysin kii Mendy ahaa ee Chelsea ciyaaray wuxuu ka sameeyay Champions League, waa la arkay. Hadda cadaalad darro keed ugu jiraayo nimankii horta nimankaas ma fiyo Chelsea ka war nimankii mabaxay goolka gashta ka war oo kugama le ah Master Kepa gool gashta kugama unba ah ee Mendy keed ku haya barahan wuu jirna, wuu xanuunsanaa, waa tii dhaawac cunaa, laakiin ninkaas nimanka keed geli caafimaad ma qaban. Chelsea intay la aad leedihiin ninkan ogaa ee gacma oon dhihi jirnay niyo ninkan yaa garoonka maxay tahay gacanta weyn ee garoonka birtan iska dhex seexanaan dhihi jirnay, waa de asas leelo ka war. Calaa xaal ninkan xataa sanada ka khasaaray Onana waa sanado uu ka ganaxay ciyaaraha oo laga ganaaxayo, 9 bil ku dhubaa laga ganaaxay ciyaaraha, sanadeed waa laga jaray. Wuxuu ku marsiyooday madaxa xanuun yiri meeshaan oo kale furay kiniyaal oo kasoo baxsaday dhag oo daragaysa ciyaaraa la tagay, ciyaarta waa la baaray, daragaysa lagu qabtay. Ar maxaa dhacay? Ee ma umalaynaynin haddaan Africa ma umalaynayna adduun naga jibinayso, ma umalaynaynin haddii Yurub xataa nala geeyo ma toosayno. Yurub haddii nala geeyo xataa waa diyaa inaan toosna habarteeday ka tahay. Waxaan ugu qafilan weli bacdi daawada ahayd iyo kaniini maalayacan inta loo soo bixiyo madaxa xanuun mugtahay intuu saan dhihi kar firi saa qofka intuu dhihi karo bismillahi rahmaan, ilah caafimaad uu dhihi karo qofka islaamka dhihi karo ay wiilasheeni maanta kaniiniyaal ay wataan. Hadda ninkaanaad ujeedana waa furi le meesha Africa Yurub uu joogayaa, kaniini aan kiisi ahayn uu isticmaalay oo paracetamol hore xataa kaniini karaadina kaniini duuma miya, malaria miya, tifo miya, qababac miya, qajajac miya, calool xanuun miya, darooga miya, ma dhihin qab dhagsi kulahaa xaaskeygaa lahayd ma umalaynaynin. Malaynin ma jirta Afrikaana tahay socodka jifalri shaqa marati beeraha iska falaalri micnaha beri uu iska maqnaa xataa waraawiis xataa Cameroon waa tii isku dhacay macalinkii waa itaa. Xilli Juventus warweyn ka soo baxay oo sheegaya Allegri inuu doonayo dib u wacdo Koulibaly oo ku wareersan kooxda Chelsea, idloo intuu ku biiro ku wareersan yahay. Laakiin hadal waxaa jirta Koulibaly hadda kor uu yiri kaasoo ahaa inaan weligiis Juventus fanaanadeeda xiran doonin, ilaa Napolitan buu ahaaye. Laakiin Higuain baa inuu hata halkaa maray hadda kahor uu Napoli kasoo tagay halkaa yimaaday, walow Higuain kan kala duwan yihiin kameelka lagu soo maray dhag uu imaan karaa, laakiin kaas toos ugu biray ay habaareen ee xataa Napoli waxaa maalmo wax loogu cunayay ya habaar waxaa la dhihi jiray hoo bahalkan waxaan cun baa cunta dadka caata free lagu siinayay, habaar uu kaliyahay Higuain baa lahayo, xataa Higuain waa kugu toosi waayey cajuusta. Hadda Koulibaly Juventus waxay rabtaa baa leeyahay sidii Lukaku amaah ay ugu soo qaadatay inay kana amaah kaga qaadato kooxda Chelsea bay doonaysaa. Marka taa waa taa, Koulibaly nasiib dara ku dhacday oo tiimkiisii u dagaalami jiray maruu kasoo tagay bay Serie A ku guuleysanayaan booskiisa nin la yihahdo Kim Min-jae indha yar baa xuraystayo. Hadda Napoli waxaad arkaysaa taageerayaasha saacadii ugu dambeeyay markay Juventus guul ka gaareen, waxaa hadda u baahan kaliya inay isbuuca soo socda Lazio loo kuf inay badiyaan, 17 Real ku hogaaminayaan. Ya hadday noqon afar dhibcood u baahan si Champions u noqdaan, 33 sano kadib Real la'aanta soo afjarayaan. Marka jamaahirtu waxaa la arkayay markay Juventus ka badiyeen mootooyin ku tagaya magaaladii halkoodii Napoli, baabuurta ciyaartoyguna ka daba socda, xilli ciyaartoyga si weyn loogu soo dhaweeyey airportkii. Ya marka waxa weeyaan habeen bay qaateen Napolitaanka, taageerayaashooda waa ka jamaahirta kooxda Arsenal iyadoo ayaantan tooda iska haystay waxay maqli rabeen saacadii lasoo dhaafay yaa tacsiya ciddii gal rabtay, iyadoo hadda ciyaartooyga xilli dambe wareerna Arsenal horyaalka xilli dambe in laga qaado u badan tahay ya, laakiin weli way dagaalayaane. Ayaa hadda waxaa saacada ugu dambeysay la arkayay ciyaartooyga gabdhaha kooxda Arsenal ya ayaa beriha iyagu waxay ciyaarayeen lugta koowaad Champions League bay Wolfsburg la soo ciyaarayeen, iyagoo ciyaartooyga Arsenal Ingiriis kusoo laaban raba ayaa diyaaradoodii markay kacdayba dab uu ka kacay, taasoo keentay diyaaradii la joojiyay, ciyaartooyga laga daabulo, habeenay Jarmal ku hoydeen Axaddi, kadibna Isniin ay soo duuleen. Ya marka waxa weeyaan diyaaradu waa iska dhibaato yahay. Ya markay duuli rabeen Bay bahashi iyo holcaysa la arkay. Bal haddii cirkay la geli lahayd, bal waa wareer bay ahaan lahayd baa leeyahay reer Arsenal. Marka idoo too iska haystoo kale loogu darrabayo yaa war diyaaradu waa iska dhib badii ma yaa hoomeyaan ku tagnaa adduunkii. Adduun gobolada yaanba hoomey lagu tegi karin oo jam iyo jid xumo yaa ka jirto runtii, oo yacni wakti kugu qaadanaysa iyo wadooyin ma saarna. Berigii waxaa maqli jiray, anigu dowlad ma soo arkine, berigii dowladda waxaa maqli jiray yaa ninka gobolka joogo intuu kasoo baxo, yaa gobolka intuu kasoo tagaya ayuu Muqdisho ciyaar kasoo daawanaya. Macnaha muxuu kumaana mataqana Xamar maqrib waxaa kasoo labisanaa, maqribkii uu kasoo labisanaa gobolkiisa, ama Jowhar ha joogo, ama Beledweyne ha joogo, ama Kabulo ha joogo, ama Kano ha joogo, intuu xag kasoo labisto yaa uu shaarkiisa kasoo cadaysto maqrib waad yaa oo lasoo shalaysto Xamar shukaansi loo soo aadaa ama ciyaar loo soo aadaa kabar inta laga soo laabto haddana ceshii ama haddii la rabo saddexdii sac la jooga meesha. Nabadgelyo.